BK manaar baa laga celcelinaya. BK, war BK manaar baa laga celcelinaya. Soo taas shiikha noqotay. Adaga dee odaygu dee waa odayga, way waaleen. Anaa warayna ka haya BK, anaa BK warayna ka haya. BK markii hore kama ahayn inuu fanka ka baxo. Ninku aad buu lacag jecel yahay. BK aad buu lacag jecel yahay. Saasuu eegay Sheekh Mustafa afar naagood buu qabaa, BMW buu wataa. Sheekh Umar afar naagood buu wataa, BMW iyo wuxuu wataa Volkswagen. Xag buu eegay sheekha masaajidkii aadama mise Volkswagen buu wataa iyo afar naagood, dukaan weyn buu wataa, intaasoo 50 furuu wataa. Saasuu eeg, saasuu eeg. Arfanku lacag male jow waa isa soo dhiibay. Waa kan fanki waa ka baxa. Ilaahay in shiikh baa noqonay maanta. Waa kan markuu fankii waxba ka soo, markuu shiikhnimadii waa dadkan iyagaa shaqaystay, shuyuukhdan iyagaa shaqaystay. Ma aha inay diinta lacag ku heleen. Diinta waa loo sameeyahay, diinta lacag laguma helo. Shiikhu isagaa shaqaystay, waa nin kula mid a. Ninkii markuu kusoo xayraamay toos baa hadda fanki kusoo noqday. Hadda maanta waxaa arkay isagoo heese qaadaya oo leh "BK is back." Fankii kusoo noqday, dhog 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 BK. Laakiin kiisa lasma xaqira. Ninku waa cod macaan yahay oo heesihiisa heesa inaba caadi ahayn buu qaadi jiray. Heesihiisa waa qooxiisay, dembi baa iska ahaatee, aakhira Ilaah baan xisaabinaya. Laakiin ninku dee lama xaqiro ninka, war ninka lama xaqiro, ninka u kala kaciya. War may durriyadii meeday? Hargeysa ka bilaabo. Annaguna haddaan hartina insha Allahu tacala u kala kicinayna. Idinka xabaala jifilaan ma qodontay. Waa sida cimaamadkii wey fankuya. Fanku waa sida cimaamadkee. Kolba jifida unbaa waxa weeye bilowdeen. Noo bilaaba Isaaqow, noo bilaaba. Marka u kala kicisaan berina ha noo yimaad, u kala kicinayna. Hadhowna Hawiyaha u tago, u kala kiciyaan. Maalinta kalena ha u tago. Waxa weeye fanka waa nin Soomaali o dhan jeceshahay. Horta waa nin Soomaali o dhan jeceshahay. Beri hore xoogaa waa yara dhiiqaysteen, laakiin hadda raaligelin buu bixiyey. Lejan weeye. Heese badan oo lagu soo mirqaamay oo lagu soo safray oo jacayl alla maxaa gabar istuurtay oo BK daaratay nolosha cusub soo dhawee. Markaas nolosha cusub baa la gaaraa. Mid kaloo ka daran xayraana qalbada sii jabiya nin kale. Markaas waxay qaadaa nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub. Markaas nin kale shukaan qalbada la jabiya say nolosha cusub. Alla muxuu gabdhaha moraalka u dhisay, alla muxuu gabar qalbada la jabiyay moraalka u dhisay, nolosha cusub. Intaan kaga baxaya. Marka waxaa leeyahay ninkaasi waa legend, ha guuleysto. War baa haddaba ini haya. Ogaadeen baa war ka haya. Marka ogaadeen inama ilaawin, inama ilaawin. Horta ogaadeenow, horta hiidku siduu inii gaaro iyo sidaa u dhaqan xun tihiin kala saara. Anigu sababta inla diriray ma garanaysaan? Maxaa isu kan keenay? Ileen TikTok waa joogay weligii waxayna kama sheegteen. Sababta ma inii sheega? Sababtu waxay tahay ninkii garyaqaan ahaa mar isagoo Jabra, mar isagoo keligiisa wuxuu leeyahay kurtumo baan saaxiib la noqday. Marka anigu waa daawaday, waxaan is lahaa garyaqaan waaba hadlaye, bal Jabra dhegayso. Daaqadda Jabra la soo qabsaday. Anigu Cabdiraxiim Ibraahim baan ahay, arkaaga waa Cali Goray, adigu waxaa tahay Cabdigaab. Haye, way iswareysanayaan moogta, labadoodiba way iswareysanayaan. Aan dhegaystay. Haye, markaasuu yidhi adba Cabdigaab baa tahay. Maanu Cabdigaaba, anuu Cabdigaaba. Waxaas laa taariikh buu sheeganayaayo. Wuxuu oranaya xildhibaan baan dalkii ku leeyahay, Galmudug baa madaxweyne ka ahay, wasiir ku leeyahay, federaalka wasiir ku leeyahay. Ninkii gariiqaana wuxuu iska soo jaray Malyuun Raaja baa TikTok joogta oo gifter baan ku leeyahay. Yar kaloo daaqadaha qabsado dhooqaysta baa TikTok ii jooga. Kaasba waxaa iga sii daran, taasi dhib male. Ninkii Jabraha waxaan islahaa intaa uu ka jawaabayaayo, intaa in lamidu keensanaya. Ilaan taariikhdii baa loo sheegtay, taarikh baa loo sheegtay, balaayaah imtixaana. Ninkii Jabraha wuxuu yidhi MJ is MJ. Ninkii Jabraha isagu inta xitaa ma waayey, adhiitar xitaa ma waayey. Annagaa bala aragnay ruuxaan raacna maxaa ahaayeen, ruuxaan raacna maxaa wari. Ani isaguna la gelin haddaba ha isu keen darin. Anuu landheeraa baana. Anigu federaalka waxaan ku leeyahay xildhibaana ku leeyahay, Puntland baan xildhibaan ku leeyahay. Wari aniga isaguna la gelina. Meeshan aan raacay maxay ahayd? Ninkii Jabraha soo joogay Majeerteen buu koray kolaa MJ is MJ. Marka waxaan leeyahay intaas horta intaan kaga tegayaa. Laandheeryaal baatiin, kaftanka waa loo baahan yahay, kaftanka waa soo dhaweynayaa. Laakiin mid baan arkay, garyaqaan middaa iga gaarsiiya. Garyaqaanow, Abgaal baa is haysataan, waa dhex fariistay Abgaal, habeenii maalin baa ka dhaansanaysaa. Ma anoo Abgaal ka hadlaad aragtay oo dhaha garyaqaanow Abgaal maxaa ka rabtaa? Dee garaac, laandheeraa tahay. Dagaal baan ku jiraa, cagdheer baan eryanayaa, waa soo dhex fadhiisatayba.
Cagdheer baa sheerood ka raadinaysaa qabiil iyo war Abgaal habeen iyo maalin beeryanaysa. Hal maalin baan ka hadlay oo ku yidhi wargaryaqaanow Abgaalka maya dee inoo kala qaad bahasha, dagaal baan ku jiraaye. Anigii baabay soo raadsanaysaayo Cagdheer eryanaya. Adigu Abgaal eryo, habeen iyo maalin Abgaal qolba kaga furan. Hal maalinta soo fadhiistay ma oran garyaqaan Abgaal buu sheerood ka raadinaya. Anigii baad iga soo xirtay, waxaad leedahay waxa weeye Abgaal ogaadona 18 milyan oo Arsenal wuxuu leeyahay no shout out. Marka inoo kala qaad bahasha, legend baa tahay. Nimanka Abgaala dagaal loo kale ku jirnaa, dagaal loo kale ku jirnaa. Dagaalkaaga loo kala soo dhamayso, kayga loo kala soo dhamaysanaya. Maalinta soo dhamaysto istaaggan iska ridaa sukankeen. Mid saddexaadna waa ku leeyahay oo xariif iska dhig. Anuba ka xariifsanaya hadda adiga waxaan kaaga xariifsanaya kuu sheegaya. Aniga maalintan dagaal ku jiro loo kala shalladaas kuma badiyo. Adigii Idris Bee baa ka xiraysaa, waxaa ka xiraysaa Bisle, waxaa ka xiraysaa Farxiyo Oromo, waxaa ka xiraysaa Candhe Calasi, waxaa ka xiraysaa Diifle, waxaa ka xir ummadii o dhan. Markaa ka xidho hadda waa lagu soo wada jawaabaya. Hadhowna waxaa leedahay waa la suugay tegey. Hadhowna waxaa la soo fariisanaysaa dadkii waa suugay tegey oo aarka Sanaa iyo Jabra waa iga dhaceen. Adigii baaba hadda Bislo xitaa dagaalkii aan ku jiran ba raadsanaya. Bislo ogaadeen haystaba, adigii baa caayaya. Marka hadhow Bislo kusoo jawaabo dee waxaa oranaysaa Bilaal Bilshaawi iyo Bisle iyo balaa suugay tagtay. Ma aha. Adiga markaad dagaal ku jirto sideed xariif iska dhig. Markaad dagaal ku jirto waa la dhiiceeyaa, dadka kale waa laga dhacaa. Dagaalkaaga markuu ku dhammaado qofka u baahanta tunkaa lasoo qabta, halkaa la soo ceejiya. Haddaan laakiin adigu dagaalka isku wada furto oo meel walba geshid, dee waa waali. Gurigaaga xorasho. War adigu gurigaaga ma ilowday? Ma uga samirtay? Haddaan ilaawey, haddaan wax soo xasuustay, haddaan wax soo xasuustay, haddaan wax soo xasuustay. Raalli ahaada, raalli ahaada Dhulbahantow, Dhulbahantow, raalli ahaada. Wax soo xasuustay, haddaan wax soo xasuustay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Ina ileen dhulka laga qaado oo Isaaqu ka qaadan waba ilaawaan sida Caynaba. Nimanka dhulka laga qaado ileen waba ilaawaan. War anaa waalan, taariikhda ma ilaawayba, doqon baanahay. Show nimanku dhulka laga qaado sida Ceerigaaba u ilaaween hadda uu Warsangeli ugu caayayaan oo leeyihin Warsangeli oo Ceerigaaba xoraysta iyo Nuuraafacs ku leeyihiin, sidii Caynaba u ilaaween ba Ceerigaaban u ilaaween. War anaa waalan dee, taariikhdaydii baa anaaba taariikhda ilaawayba. Iga daay, iga daay, raalli ahaada, wallaahi billahi raalli ahaada. Nagu caaya oo ka dambe nagu caaya. Qof kasta Warsangeli dambe oo Ceerigaaba nimankaan la hadli karaa ma jiro. Raalli ahaada. Laandheeryaal baa tiin, guulaysta. Waaba ilaawayba, anaaba waalanba, doqon baan bahayba, war doqon baa bahayba, anaaba waalanba, cilaaj caadiyan ba noqday. Shor reerku waaba ilaaweenba in shalay xitaa ay ku dagaalamayeen oo niman lagaga qabtay shalay toole ay ku dagaalamayeen oo laga qabanayay xitaa waa ilaaween. Waaba ilaawe show dhulka Caynaba iyo say u ilaaween batana u ilaaween. Ilaa nimanku waa aha niman isxasuusanba ma ahaba, niman isxasuusanba ma ahaba. Qabiil dhan oo Naalay Axmed oo dhulkiisi baa la qaatay.